Waddanka Turkiga ayaa sii xoojinaya awooddiisa dhanka milatariga tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo ciidamada Turkidu ay markii ugu horreysay helayaan noocyo cusub oo gantaal ah, kuwaasi oo ah gantaalaha codka ka dheereeya amaba loo yaqaano hypersonic. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ballan ku qaaday sii xoojinta difaaca ciidamada waddankaasi Turkiga. Gantaalihii ugu dambeeyey ee Turkiga ayaa waxaa ka mid ah gantaalka Tayfun Block 4, gantaalkaasi oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee hypersonic ama codka ka dheereeya, kaas oo qiyaastii 800 oo kilomitir wax ka burburin kara, islamarkaana sidoo kale leh madaxyo wadareedyo badan oo awood u leh inay burburiyaan nidaamyada difaaca ee hawada, xarumaha amniga iyo goobo muhiima. Sidoo kale Turkigu waxay tijaabiyeen gantaalka SOM-J, taasi oo laga tuurayo diyaaradaha F-16 ama F-16, islamarkaana ah gantaal cusub oo cruise oo laga tuurayo diyaaraddaasi, islamarkaana loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado bartilmaameedyada ku yaala badda gudaheeda, iyadoo sidoo kale loo adeegsan karo howlgallada dhanka dhulka, maadaama ay leedahay nidaamka hagista ee GPS iyo INS iyo infrared. Haddaba tallaabooyinka uu qaadayo waddanka Turkigu si uu u xoojiyo awooddiisa dhanka milatariga ayaa imanaysa isbedelada xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo ay ugu dambeeyeen dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil, taasi oo baraarujin weyn u noqotay waddanka Turkiga markay noqoto dhanka gantaalaha, inkasta oo waddanka Turkigu uu markii hore aada horumar uga sameeyey diyaaradda la yidhaahdo Bayraktar TB2, taasi oo ahayd mid ka mid ah waxyaabaha dhanka militariga ama qalabka militariga ee waddanka Turkigu sida weyn ugu faano, waxaanay tani kor u qaaday koboca warshadaha difaaca ee waddankaasi. Tallaabooyinka kale ee ilaa haatan waddanka Turkigu uu qaaday si uu xoojiyo awooddiisa dhanka militariga waxaa ka mid ah kasakow maalgelinta weyn ee soo saarista hubka gudaha, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, gantaalada iyo gaadiidka dagaalka, soo iibinta iyo cusboonaysiinta hubka casriga ah. Turkiga ayaa soo iibsaday hub casri ah, islamarkaana wadamo kala duwan oo Maraykanka, Ruushka iyo qaaradda Yurub ku yaala uu ka soo gatay si ugu sii kordhiyo awooddiisa difaaca. Wuxuu xoojiyey tababarada ciidamada, iyadoo tababaro casri ah oo heer sara oo ciidamadiisa siiyey. Iskaashiga difaaca caalamiga ayuu sidoo kale xoojiyey oo kasakow dalal aan ka tirsanayn xulafada NATO uu si hoose ula yeeshay. Xoojinta teknolojiyadda difaaca ayuu maalgelin ballaaran ku sameeyey, iyadoo cilmi baadhista iyo horumarinta teknolojiyadda difaaca sida sirdoonka macmalka ah ee artificial intelligence ama AI loo yaqaano uu aada ugu xoojiyey ciidamadiisa. Isgaadhsiinta amniga iyo teknolojiyadda kale ee casrigaana uu tallaabooyin kale ku soo kordhiyey, waxaana kuwa ugu mudan ka mid ah kor u qaadidda difaaca cyber si looga hortago weerarada dhanka internetka. Haddaba awoodda dhanka militarigu waa qayb ka mid ah awoodaha waddanka Turkiga. Waxaa xusid mudan in dhaqaale ahaan Turkigu yahay waddanka 19aad ee caalamka oo dhan, sidaasina uu kaga mid yahay 20ka dal ee ugu dhaqaalaha badan caalamka. Sidoo kale awoodda dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda ee waddankaasi oo iyadoo lafteedu dabada ku haysa dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka militariga ayaa gobol ahaan uu xooggan yahay, isagoo door firfircoon ka qaata siyaasadaha guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, qaaradda Yurub iyo caalamkaba. Waxaana awoodda dhaqanka iyo taariikhda ee dalkani uu lahaa uu haatan si weyn ugu soo kordhiyey awoodda teknolojiyadda iyo warshadaha. Si kooban waxaan u odhan karnaa Turkigu waxa uu leeyahay awood military, dhaqaale, siyaasadeed iyo dhaqan oo xooggan, taas oo ka dhigaysa mid ka mid a dalalka saamaynta leh ee gobolka iyo dunida. Waxaa kale oo uu sii wadaa inuu ballaadhiyo xidhiidhka caalamiga ah si uu u xoojiyo kaalintiisa. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.